Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, seetiin? Ma fiicantihiin? Anagu waa idiin fiicannahay, sidoo kale idinkuna inaa ii fiicantihiin baa rajeynaya. Isku soo noqosho wanaagsan. Waanoo markale idinku soo laabtay muuqaal kale cusubna idin wada. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay YouTube-kan kaa soo baxo, subscribe-ta hanaga hilmaami, subscribe-ta noo saar. Sidoo kale muuqaalada noo like gareeya, noona share gareeya, commentiguna waa dhankiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Asxaabay, waxaan qiyaasa bal aan sameynano maanta. Waxaan karsanay waa soor, ma fahanteen? Dee saa ujeedaa, soortii baan dabka kusoo shubay. Biyaha marka hore waxyar waa soo qandiciyey, milix baan kusoo darsaday. Kabacdi soorta marba yar baan kusoo shubtay, hal mar ma aanan ku wada shubinin. Haddii biyaha asaad u karkarisid oo soorta hal mar ku wada shubtidna, waxay kaa yeelanaysaa buurbuur. Biyahoo yaro qandac ah ayuunbaa waxaa la sameeyaa, marba in yarbaa lagu shubaa. Kadib waxaa la sameeyaa, qaadada lagama daayo ilaa intay ka adkaanayso oo dhagax ay ka noqonayso oo ay kasoo boodboodayso, ma fahanteen? Lagama daayo. Haddaad ka daysid, way kaa fadhiisanaysaa, kabacdi buurbuur bay kaa yeelanaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga, marka halkan waxaan kusoo qaatay waxaweyaan yaanyo iyo kaabash suugadan ka sameynana, ma fahanteen? Oo aan ku darsanano aman ku cunayno soorta. Marka de waa kana halka maashi waa walaaqana ilaa intay ka adkaanayso, walaaq maka daynayo. Soor kariyow dadka qaar bas bay u karsaa, anu noocan baa kale karsaa. Teeda kale soorta ani saaid baan u jecel. Cunto horta cuntooyinka cadcad oo lagu daray suugada waan jeclahay. Bariiska cad oo lagu daray suugada waan jeclahay. Soorta oo lagu darayo suugada waan jeclahay. Laakiin reerkeyma waa aysan cuninba, anuun baa cunay, ma fahanteen? Waa la cunay, laakiin iyadoo laleeyahay waxaan maxaa weeye, waa la cunay, ma fahanteen? Marka laguma qanacsanin, laguma jecsanin camal. Ana weyga haysa ayaantana weyga haysa, guriga ii taale, waan soo gaday. Kabacdi waqtigan ku sameyn lahaa damaantay ahayd. Markaas ujeedaan bada bahashi waan walaaqayaa marba. Waxaa idinku wariyo qaadida ka dayin maayo. Dabkana waxaan uga dhigay waa xiyaar yar, haddii kale hoos bay ka gubanaysaa. Kabacdi markaa arkay inay soo fagfag leedahay, macnaha soo boodboodayso, waxaan sameeyey, waxaan saaray daboolkeeda. Dabkana waxaan uga dhigay wax yaryar u gaabiyey. Haddii dabka aan ku dheereeyo, dee bahashii mana bislaanayso. Teeda kalena waxay sameynaysaa, hoos bay ka gubanaysaa. Maclimad wax ka barta, intaasna waa faan. Maclimad ma ihi, Ilaahay baa og, waxaan kala ogahay malahan. Marka waa kaas ahe. Kabacdi yaanyo iyo waxaan soo qaatay kaabash iyo waxaan lasoo baxay chicken iyo baradho inaan ku darsidaan rabay. Chickenka haddana waa nacay, ma garanayo, dilaac bilaash bay qabatayba inaan ku cuno. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. De halkan waxaan kusoo jarjaranaa waa khudaartii. Kabacdi waxaan kusoo laabtay soortii. Marka asxaabteeda qaaliga, dee waatana bahashi marba kusoo laalaabanaya, marba waxaan tusayaa meesha ay maraysa, ma fahanta? Waa in xaaladeeda la socotaan. Bukaan miya, dhakhtar jiifa? Macnaha marba se usoo adkaanayso, usoo adkaanayso, usoo adkaanayso baa idin tusayaa. Marka waa kaasahay saaxiibayaal. Kabacdan waxaan kusoo laabanay waa khudaarteeni, ayadan jarjarana. Waxaa idinku yirde Faadumo maanta muuqaal dheer oo rotiin ah oo nadaafadii waxaas idima wado keliyata. Waxaan soortaas inaan idinla soo wadaagaan jeclaystay. Marka insha Allah idinku inay ka faaideysataan baan rajeynayaa, oo dee wixii aan isku dayi jirin ay fiidiyowgan iskaga dayaan. Wixii hore u yaqaanina waaba taqaaneen. Ana kaabashka khudaarta cuntada lagu daro saas oo dhan ma u jecli, laakiin wuu ii yaalay. Ilmahan maalin dhexdaas oo maraq aan karinayaan usoo gaday. Kabacdi waxaan isiri talaagadu iskaga jiray, suugada iskaga darso. Marka waa kaasa saaxiibayaal. Waxaa idinku riday kaabashkan si fiican baan u jarjarayaa. Kabacdi yaanyadan iyadna waxaan sameynayaa, waan jarjaranayaa. Baradhada iyo waxaas markaan ku dariyay dhanba idilma aan wadaagin, kool baa isoo galay, ma fahantay? Anoo fiidowga duubaya baa laysoo wacay. Markaa maba aanu duubinba suugada inta ka horeyso, inta u horeyso umaa duubay, ma fahanteen? Igu qaata. Marka please haddaa halkan muuqaalka soo gaadhay, like tahay iga hilmaami. Sidoo kale ii share garee muuqaalka, commentiga. Marka saaxiibayaal, reeshaad baa iga soo dhexgalay codkayga. Haddaa aa ka dareemisaan caajis, igu qaata. War aamus, igu aamus hooyo. Xilli dambe codka waa saaraya. Tida kale madaxana sibuu ii dandanqinayaa, ma fahanteen?
Marka waa kaasa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ayaa maanta comment TikToka, asxaabey, TikToka waxaan ku arkay naag saa loola wareegayo. Naagtii waxaan sameeyey muuqaaladeedii baan raadiyay. Anigu markii wax laga sheekeynaya arka wixii waa raadiyaa, waa ka salgaadhaa. Kabacdi naagta muuqaaladeedii akoonka TikTok lahaydaan raadiyay, muuqaaladii laga sheegayaba ayuunbaa dib u daawada. Wallaahi bilaahi, caloosha ay xanuuntay, caloosha iga xanuuntay. Naagta wax ay ku dhaqmayso, ilmo yar ay dhashayba waxay u silcinaysaa sidii inuu amxaar yahay camal. Amxaarada xataa saa looma silciyo. Waxay sameynaysaa meel supermarket ilmaha yar uu joogaa, kabacdi waxay iska dhigaysaa sidii qof waxbay siinaysaa, cabitaan miyaa, ice cream miyaa, kulleyba uu naxayaa ilmaha yar, sidii qof la dilo mar weliba ayuu u haadayaa. Taas ani waxaaba igaga daran, taas marka nixine, waxaaba saaid uga sii naxay cunto. Cuntay ku hor cunaysaa, inkaar Allaha ku rida, iimaanka balaha ka qaade. Cuntay ku hor cunaysaa ilmihii, isagana ansalaati iyo waxbay hordhigtay, adi salasar bay hordhigtay, ayadiina jibsi iyo afaaray cunaysa. Ilmihii suu cuntada u eegayo, Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, caloosha idin danqanaysa. Waxaas hooyo maahan isir. Anigu teeda kale, anigu waxaan la yaabay Yurub iyo meelahaas waa layska qaadaa ilmihii, sababa ilmaha taa looga qaadi waaye. Kaaga daran adduunka waxa meesha xafaayad taalo, waxay ku leedahay ani ilmaha ilaa aan ka bedelo, macnaha 17 muxuu ahaa xafaayad baasaa meesha u yaala. Waxay ku leedahay kama bedelo camal, marka uu in badan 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 xidhnaadun baan ka bedelaa. Marka taas hooyo maahan, beerka Allah ka soo ridiye. Wallaahi saa ciliga qabtay. Waxaan iri sabab baa looga qaadi waaye tolo cadaanku iyagu ilmahaas kama qaadaan miya? Ma ajaanibtu bay ilmaha ka qaadaan? Waan yaabay anigu. Inta waxaa arkaysaa hooyo Soomaali TikTok ka cabaado solo ilmaha layga qaatay, ilmaha layga kaneeyey, waayaba igu qaadi waayeen kuwan cadaanka, ayagaaba ilmahooda sa u silcinaye. Taas hooyo maahan, taas hooyo maahan. Calool xanuun bay igu disha maanta. Marka taasaan ka naxay, ilmaha yar si loo silcinayaa ka naxay, caloosha iga soo furtay. Marka hooyo maaha taas u malanaya. Kolle qofka hooyo baa dareemi karaa dareenka hooyanimo. Wallaahi wax cajiiba weeye. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Saaxiibayaal, adeegii waa soo dhammaysanay. Insha Allah waxaa idinku rdee haddana soorta baan kusoo laabanay, ma fahanteen? Hadda wax yar baa ka hadhay bisiilkeedii. Ani adayg saa-id inay noqoto ma rabi, waayo ilmahan siisiinaya xoogaa inay yara saa-idna usu adkaanin, saa-idna aysan u jilcsanaanin baa rabaa, ma fahanteen? Kabacdi maadaama dhinacan aan sugo ku karsanayo oo dabkeeduna halkan xoogaa uu yaro badan yahay, dhinacaa shishaan saaraya oo dabkeedu yaryaryahay, dabkana saa-id baan u gaabinaya, daboolkaan u dhiibaya. Kabacdi waxaan sameynayaa suugadeedaan iska karsanayaa. Marka waa kaasaa dabka waxaan soo saartay birtii maqliga, saliid baan kusoo shubtay. Waxaan rabaa wax yar inay ay soo yaro kululaato. Kabacdi basal baan ku darsanayaa. Kabacdi insha Allah khudaarta kale aan kusoo darayaa iyadana. Soor macaana inaa ku cuntaan baa jeceshihiin mise inaa ku cuntaan baa jeceshihiin suugo? Ani inaan ku cunaan jeclahay suugo, ma fahanteen? Weliba basbaas le. Ani maanta basbaasna ma haysan, moosna ma haysanin. Intaan degayo oo soo gadanayana waa ka wahsanaya, ma fahanteen? Marka waxaan is hunguri weynaanta iska daayo, inta wixii ku yaala ku cuno. Teeda kale basbaasna inaan iska daayaan waaba iska daayay, ma fahanteen? Afka igu xanuunay, gaasna waan ka qaaday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaxiibayaal, dee halka waxaan kuli khudaartan kusoo daray basashii iyo waxaan karis badan ma baahna, huris kaliya u baahan yihiin, waa ogtiin kaabashka iyo basasha iyo yaanyada, waxaba saa-id looma kariyo. Marka de halkanaan si fiican baa isku dhexgelinaya, inaan waxaa rabaa isku casaato. Halkaas muuqaalka markaa maraya ayuunbaaba laysoo wacay taleefanka. Kabacdi dee kool muhiim u ahaa ma aana jirin, waa iska sii watay. De halkani waa tana, waa isku soo dhacday, mafahanteen? Suugadii markaa baradho iyo tirtir iyo maraq digaag iyo xawaashi xawaashiyan ku darsanaya. Dalaac bilaash bay iga haysa, waa la soo baxay hilib, laakiin waa nacay, dib baan u celiyay haddana. Marka waa kaas ahay, soortiina waa tanaa, saasaan ugaga dhigaya, ma fahanteen? Inay saas ahaataan rabaa, waa inay saa usi adkaatay ma rabi. Weliba markii ay taalo oo ay qabowdo saa-id bay iskugu sii dhegeysaa, ma fahanteen? Taasna meel ku xasuusnaada. Markaa saaxiibayaal, waa kana, waa soortaydii, laba xabo lindhanaan soo qaatay. Waxaan ku wiri feerahaas kasoo saaray, kabacdi uunsi yar baan soo shitay. Saaxiibayaal, khayr iyo caafimaad baa dirjinaya. Bye bye, asalaamu calaykum.